Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin ghaswaad ay ku jiraan iyo saxaabada ayaa Usaama bnu Zayd nin buu la dagaalamo, nin aad waxaa weye muslimiintana u leynayay. Markii uu ka daba tegey oo ninkii uu cararay, uu arkay inuusan Usaama ka tegaynin, ayaa ninkii intuu soo jeestay wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baan rumeeyey." Usaama wuxuu yidhi: "Ma markii aan ku soo ersaday oo aad aragtay inaan meelna aad ka caranaynin oo meelna aadan ka baxsanaynin miyaad hadda dhahaysa laa ilaaha ila Allah?" Faqatalahu, wuu dilay. Nebiguu u yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh, arrinkiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Ninkaasaa saas sameeyey, waana dilay." Nebiga aad buu u carooday. Wuxuu yidhi: "Yaa Usaama, ashaqaqta qalbahu? Ma qalbigiisaa dilaacisay? Ma ogaatay inuu been sheegayo in kale? Sidee ugu dhiirataa in ninkaa aad disho adigoo odhanaya wuu ciyaaraya ama beenba ka ahayd oo wuu dhuumanayay? See waxaa weye ninkaa u dishaa ama see waxaa weye u dishaa qof dhahaayo bacda an qaalaha, asagoo yidhi laa ilaaha ila Allah, see u dishaa?" Bal adiga u fiirso, waxa weye waa jihaad, waa gaal, waa cararay oo wuu jeestay, waa laga daba tegey, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Ma runbaa mise beenba lama ogo, laakiin maxaad u samaysaa la yidhi Usaama. Nebiga waa u carooday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fii bacdi alghazawaat ayaa waxa weeye asagoo meel marayo haweeney buu arkoo dhulka jeeftoo la dilay. "Yaa dilay?" buu yidhi qofta. "Khaalid baa dilay," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Allow, anigu Khaalid wuxuu sameeyey beri baan ka ahay." Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiis badan baa ka soo aroortay uu waxaa weeye dhiiga ku fogeynayo qofka dhiiga Alle subxaana wa tacaala dhiig uu xarimay qofkii dilo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: kullu dembin, xadiisku waa saxiix, Abu Daawuud buu ku sugan yahay, Xaakimna waa soo saaray wuuna tasxiixiyey, Addahabina waa ku waafaqay, Sheekh Albanina waa tasxiixiyey. Wuxuu leeyahay: kullu dembin, dembi kasto, casa Allahu an yakfira, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu u dembi dhaafo qofkii dembigaa ka galay, ilaa man maata wahuwa mushrik, ilaa qofkii dhinto isagoo mushrik ah oo Alle subxaana wa tacaala shay kale la wadaajiyey, aw qatala musliman aw qatala mu'minan, iyo qof muslim dilay ama mu'min dilay mutacamidan oo kas u dilay. Labada ayagu dunuubtaasi daaftaan ma laha. Qofka hadduu ku dhinto asagoo Ilaahay u toobadkeenin, qofkaasi loo dembi dhaafi maayo. Arrinku waxaad arkaysaa inuu yahay arrin weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku xijiyey shirkigii buu ku xijiyey: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Taasna aayaddaana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xijiyey dhiig muslim oo la daadiyo, dhiig xaaraana oo la daadiyo. Wuxuu la mid Alle subxana wa tacaala ku xijiyey shirkiga ayuu ku xijiyey. Arrinku marka waa arrin weyn oo qof muslim ah inaad si fudud dhiigiisa ugu waxa weye ciyaarto ama aad tidhaahdo waxa weeye waa la banaysan karaa. Waa hal qof baa laga hadlaya, iskadaa ummad meel ku jirto, iskadaa dad badan, iskadaa dad waxa weeye la xalaashanayo dhiigooda, hal qof baa laga hadlaya. Sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka in la caayo waa fusuuq, qitaal in lala dagaalamana kufri weeye. Yani macnuhu waxa weeye, war arrinka dadka muslimiintu waa walaalo. Almuslim akhulmuslim. Diinta islaamka naxariis bay ku soo degtay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maana ku soo dirin Nebi Maxamedow ilaa naxariis aad u tahay caalamiin, uunkoo dhan, muslim ha ahaado, hayr muslim ha ahaado, xoola ha ahaadaan, dhirta kugu haraysana ha ahaato, adigu asal ahaan naxariis ayaa. Macnuhu ma aha marka saa la leeyahay jihaadka ma bannaano, macnuhu ma aha diinta haloo halgamo ma bannaano, laakiin waxa weeye asalkeena annagu in annagu marka hore islaamka aanu isqabsano oo dhiigeenna waxa weeye uu xaaraan noqdo oo qofka kale uu ka fogaado oo uusan dilin, bal iska daayeen in lagu ishaaro qofka kale. Haddaa mindi yar wadato oo marka hore hilibka aad ku goosanaysay inaad sidaa ku tiraado walaalka ma bannaano. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa reebay. Maxaa dhacay baa layidhi? Shaydaanka laga yaabaa inuu dabada intuu ka riixo oo qofka aad ku dhufato. Bal sida loo ilaalinayo fiiri dhiiga muslimka, dhiigga muslimka sida loo ilaalinayo eeg oo looga waxa weeye fogaanayo, liannahu waxaa ku jirta islaamkii ayaa ku dhisan. Haddaba niman baa soo baxay, haddana ma soo bixin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ibn Khuwaysira nin baa u yimid, markaasuu yihi: "Icdil yaa Muxamed, Maxamedow, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, cadaalad fal, cadaaladda kuma taagnid." Markaasuu yihi: "Wayxa, Yaa cadaalad falaya haddaan anigu cadaalad fali waayo? Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu, xadiis saxiixaynka uu ku sugan yahay, Cumar waa ag fadhiyaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu: "Nebi Allow, dacnii adriba cunuqahu." Ninkaa idaah aan qoorta ku dhufteen. Ma ninka nebiga saas ula hadlay? Wuuna mudnaa in la dilo ninka sidaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ula hadla. Markaas wuxuu yidhi: "Iska dah, ina lahu asxaaban." Kan asxaab buu leeyahay. Asxaabtaasi waxaad xaqiraysaan idinku salaadiina iyo soonkiina ayaa markaad u egtaan salaadooda iyo soonkooda waad xaqiraysaan buuri. Yaqra'uuna alqur'aan, qur-aankay akhrinayaan, laa yujaawizu xanaajirahum, qur-aanka ma dhaafayo dhuuntooda, dhuuntooda dhaafi maayo. Yamruquuna min addiin, diinta ayay ka baxayaan sida leebka uga baxo waxa lagu tuuro, sida uga baxo min alramiya ayay ayagana uga baxayaan diinta. Macnuhu waxa waaye si fudud ayay uga baxayaan. Nebiga waa tilmaamay, wuxuu yidhi: xudathaa'u alasnaan, sufahaa'u alaxlaam. Waa dad yaryar buu yidhi, dhanyaro weeye oo aad u yaryar, haddana caqli aan lahayn. Kuwaas muxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Sidoo kale wuxuu yidhi waxay dilayaan, yaqtuluuna almuslimiin, muslimiinta ayay dilayaan, wayatajannabuuna, waxay ka fogaanayaan ahla alawthaan, kuwa mushrikiinta ahna dili maayaan. Ayagu waxay ku mashquulsan yihiin inay gumaadaan ummadda islaamka. Gaalo warkooda iska daa, way sheegan karaan oo waxay leeyihiin waa sifaat nebiga sal slam tilmaamayo, ma aha wax anigu aan yidhi ama wadaad uu yidhi ma aha, waa xadiis saxiixaynka ku sugan. Kuwaasi dadka gaalada ah iyo kuwaasi maba doontaanba badana, laakiin maxay ku mashquulsan yihiin? Muslim in la laayay ku mashquulsan yihiin. Dadka noocaasi ah waagaa khawaarijta joogtay ilaa maantay mar kastana waa la gumaadaa, way soo kacaan. Haddii ummadda islaamka isqabsato oo la iska dhiciyo, waa dadka ugu fulaysan bannaankay tegayaan. Laakiin way tatawureen oo xaaladooda mar kastaba mar bay ka beddelantaa. Kuwaasi waa kuwa nebiga dhex joogay oo waxa weeye markay saxaabadu waxa weeye nebiga uu dhintay kadib yimid oo dadkii waxa weye fitnadii kiciyey oo dadkii isku diray, kuwaas bay ahaayeen. Bal 1400 oo sano kadib sidee noqon doonaan kuwa joogo? Kuwa hadda joogo kuwa waaba ka xun yihiin, oo kuwa waxaa lagu yaqaanay salaatuleyl iyo qur-aan. Kuwa hadda joogo salaatuleyl walaa iyo qur-aan badanna akhrin maayaan, cibaado fiicanna ma laha, dadkiina waa gumaadayeenoo waxay ka siman yihiin in ummadda islaamka ay laayaan. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay diintu fasaadkeeda waa shirkiga, diintu inay fasaado waa shirkiga, adduunyadu inay fasaadona waa dhiig muslima in la banaysto. Hal qof oo muslima dhiiggiisa in la banaysto waa fasaadu dunya. Oo wuxuu sharxayaa xadiiskii aan soo aragnay hadda nebi sallam uu sheegay ayuu sharxayaa. Dadka noocaasi ah khawaarij marka lagu tilmaamo, mid aan cilmi lahayn baa wuxuu leeyahay khawaarijyee ka baxeen, ma imaam muslimiin baa jiro? See khawaarij ugu tilmaamaysaa? Oo yaa ku yidhi qofka keliya ka baxa imaamka muslimka ayaa khaariji la dhahaa? War qofka ummadda ku baxa ayaa khaariji ah, oo dadka intuu meel u dego oo gumaado oo dilo oo xoolahooda dhaco, kaas ayaa khaariji ah. Laakiin maanta annagu haddaan ummad nahay, waxaanu isu dhiganay inay waxa ay rabaan ay naga sameeyaan. Qarax baa dhacayo, 100 qof baa dhintay, waa ka tacsiyeynaynaa. Usbuuc kadib waa hilmaamaynaa. Sanad kadib 50 qof baa la dilayaa, sanad kale dad kalaa lagu maadaya, waanu ka tacsiyeynaynaa. Dowladdana waxaa waye mamar baa cambaaraynaynaa, waxaa leenahay ayada waxaa samaysay. Meeqa dowlad baa wax laga sheegi? Qaarna waxaa laga sheegay culummadu hadli mayso, qaarba wax baa laga sheegi. Laakiin annagu ahaan intaanu isu imaanay dhanyaro, dumar, culumo, mufakiriin, murabbiin, dadka ahlulxalliga walcaqdiga iyo dhammaan, qof kastoo ma yidhi maxaan waxaan ka samaynaa, see waxaan u bedelnaa? In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay subxana wa tacaala ma bedelaayo qowm xaalkooda ilaa iyagu isbedelaan. Hadal wax tari maayo haddii laysa qaban oo fikirka dhallinyarada ah la nadiifin oo laga nadiifin waxyaabaha ay sheegayaan, laga hortegin. Sidaa ayaa dadka loo gumaadayo, carruurta yar iyo dumarka ayaa la dilaya. Waxyaabaha la yaab kale, mid ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay atatarus weeye, oo tatarusku waxaa la yahay min aturs, gaashaanka weeye. Wuxuu yihi culummadu waxay baneeyeen qolo muslimiin ah Haddii ay ku dhex jiraan gaalada muslimiinta in la dili karo, hebel baa kitaabkiisaan ku yidhi, Sheekh Islaam Ibn Taymiya yidhi, waa cilmi daraad u geyst, cilmi daro ayaa. Atatarusu xukmuhu iyo fi lfiqhi alislaami waa cadyah. Waxyaabaha laga hadlayo qaacidaa jirta oo cadiim ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qof muslim ha u dhowaan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh Usaama ayuu leeyahay, war ninka laa ilaaha ila Allah yidhi ka fogow. Culummadu way ka hadleen, waxay leeyahay atatarusu qofka haddii gaashaan ay ka dhigtaan cadowga, maxaa laga hadlayaa? Cadow soo guuray, muslimiin qabsaday, muslimiinta waxaa weeye qaar yar ay yihiin, weliba Xanafiyadu, Shaaficiyadu iyo Xanaabiladu iyo Maalikiyadu waa uga hadlayaan, oo cadad yar uu yahay, gaaladuna ay qabsatay. War markaan leebka tuurayno, aan dadka muslimiinna ay gaashaan ka dhigteen, cadowna ay yihiin, muslimiin yar ee ku dhex jirto, leebka markaan tuura ama waranka aan tuurayno, ma laga yaabaa qof muslima inuu ku dhaco? Culamada qaar waxay lama hijaami karo, ma banaano, oo mas'ala ijtihaadiya. Qaarna waxay dhaheen maslaxadda waxaan fiirinaynaa hadday daruuro jirto oo jeeshkaa haddii laga aamuso muslimiinta o dhan uu gumaadayo, uu dhammaynayo. Marka waxay yidhahdeen in lagu la haajimo ayagoo islaamka layska ilaalinayo qofka muslimka ah way bannaan tahay, hal layska ilaaliyo. Markaasu wuxuu leeyahay intuu dilay 100% muslim, wuxuu leeyahay atatarusu yajuusu. Cilmi daro sooma iska daaye, asagaa isnaqdinaya. Marna wuxuu leeyahay niman waxaa noo yimid shisheeye ah oo Turki ah, Turkidu muslim ma ah miya? Asagaa isnaqdinayo. Yacni waxaa lagu gartaa qofka aan diintiisu aysan fadhin oo manhajka uusan fadhin. Marna dadka kale muslimiinta wuxuu leeyahay shisheeye weeye, way nagu soo duuleen. Marna wuxuu leeyahay muslimiinta u gargaarayna. Bal carruurta iyo maatada iyo dadkaasoo dhan oo maanta la laynayo baa wuxuu leeyahay tacsi baan uga diraynaa. Qaatalahum Allah. Nimankan dhallinyarada Al-Shabaab wax maanta laga xishoonayo ma laha, ama leeyahay hala sarbeebo ama wax kale ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala nafta mar buu qaadaa, laakiin annagu haddaan isbedeli weyno xaalkan baa ku jiray. Ganacsatadeenna oo joogto Xamar iyo meel kaleba sakada waa la diraa, sax mise been? Maxaa dhacay? Qof kasta wuxuu leeyahay haddii anigu sake aan diro dowladda waa daciif, waxba igama tarayse, nimanka waa ilaalinayn. War Ilaahay baa ku ilaalin kara. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ninka maanta uu ku daynaya beri waa ku dilaya. Xoolaha ay ka qaadayaan oo dadka ku gumaadayaan oo bamka lagu samaynayo, walaalka lagu dilayo, adiga ayaa marka hore bixisa lacagta. Arrinkana inaan ka digtoonaano dadka dibadda joogo iyo kuwa dalka joogoba. Naftu hal mar bay baxdaa, naftu hal mar bay baxdaa. Maanta sheekh haddii la dilo ama mid kale la dilo waa wax caadi ah, dad kalaa soo baxayo. Ummaddan waxaa loo baahan yahay in la hagaajiyo. Oo saxaabadii meeday? Nebi Maxamed baa dhinto adduunka ka tegey, ma adigaa ku waray? Muscab ibnu Cumayr isagoo nin dhanyar ah ayuu tegey, ma adigaa ku waray? Laakiin waxaa muhim ah manhajka in la qeexo, ummaddana lasoo ilaaliyo, oo maanta dowlad aan noqono taagan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo wanaagiisa lagu qabanayo meesha. Haddii laakiin nin kastaba gooni uu u socdo, fikirka aan la saxin oo culummada aysan saxin oo dadka aysan saxin, dadkaa in laga hortago si guud ah ayaan u baahannahay, lala dagaalamo meesha lagu arko. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa baneeyey oo saxiixaynka sida ku sugan wuxuu yidhi haddaad aragtaan dila oo iska dhiciya. Maxaa la iskaga dhicinaya? Muxuu dhiigooda u xalaaloobayaa? Liannahu waxay ku gardaroodeen ummadda islaamkay ku gardaroodeen, dhiigooday banaysteen. In laysa qabto marka waa waajib weeye. Walaalayaal, qof kastaba fikirka in la dhaqo ayaanu u baahanay dhammaanteen. Inaan igu dheereeyo ma aha, laakiin waxaan u baahannahay waxaan inaanu fiirsano oo qof kastoo naga mid intuu xoogaa arko maalmaha ee arrintu socdo Facebooka iyo meelaha kale intaan tacsi ka dirno, kadibna annagu si caadi aynu la noqoto, waxna qabanaya ma ah. Ee aan isbedelno, dadkaan aan isu qabanno, aan si qabanno. Fulayga ugu horeeya waxa weeye dhallinyaradaan la hadlaya, ninka dhallinyaro lagu yidhaahdo waad dhimanaysaaye kuwa kalena shahiidsii, ma adigaa abuurtay muslimiinta? May waa markay dhintaan shahiid waa shahaado weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo saaraa yubcahuuna biniyaatihim.
Waxaa lagu yaqaanaa fikirka, khudbad weeye, ma aha muxaadaro. Fikirka khaldan waxaa lagu yaqaanaa waa harqaanlayaal. Harqaanlayaal maxaa laga wadaa? Aayad niskeeduu soo goynaya, xadiiska niskiisuu soo goynaya, qowl caalim buu soo goynaya, wuu isku xirxiraya, wuxuu ka soo saaranayaa fikirka isaga rabi. War diintu intay ku qoran tahay qof muslim ah dil, qof gabar dumar iyo caruur maata ah lay, intay ku qoran tahay? Fikirkan culummada waa ka soo hadleen, horaa looga hadlay, culumaa ku tagtay, Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax, Doctor Axmed, rag kaloo fara badan oo Soomaali oo dhan u tirsan oo waxaa weeye culummadii ajillaag ahaa ayaa u tegey in oo manhajkan la saxo. Annaguna dhammaanta inaan manhajkan saxno meel kastoo la joogo, si aan diinteenna waxa weye u ilaashano, wanaagana dhammaanteenna uu noo soo gaaro. هذا وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم كن لهم عونا ومعينا. اللهم انصر إخواننا في سوريا وفي اليمن وفي ليبيا وفي الصومال. اللهم انصر إخواننا في ليبيا، اللهم انصر إخواننا في ليبيا، اللهم انصرهم في العراق، انصرهم في بورما وأفغانستان وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان، اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. انصر إخواننا في سجون مصر يا رب العالمين، اللهم انصر إخواننا في سجون مصر يا رب العالمين، اللهم انصر إخواننا في سجون، اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين، اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.